Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiinba daawadayaal, meel kastoo aad ka joogtaan, mar kale iyo barnaamijkeena Xeer Ciise oo hadahan oo kale aad ka daawataan shaashada telefishinka caalamiga ah ee Badda Cas 24 TV. Toddobaadkan barnaamijka waxaynu kaga sheekeyn doonaa bal haddaba magta iyo weliba sidoo kale xubnaha jidhka ee markaasi dhaawacma sida loo bixiyo iyo weliba xeerku waxa uu ka dhigayo. Qoraaga buugga Xeer Ciise, Cabdalla Xaaji Cusmaan Ceeleye, ayaa markaasi inala faaqeedo, inala falanqeeyo qodobada ugu muhiimsan ee xeerka iyo weliba sida loo kala bixi jiray waayadii hore iyo waayaha dambe oo xeerku dibaaqayo. Marka hore kusoo dhawaada barnaamijka.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, wariye Zakariya Sudeysi. Sida aad sheegtay weeyaanoo maanta bal hadda qaybo ka mida magta lugaha iyo adimada iyo wixii la mid ayaan eegaynaa jirka haddii alla idhaha kowdhe. Intaanan se u gelin, Zakariyow, waxaan shalay toole ee muxuu ahaa toddobaadkii hore waxaan ka sheekeynay xeerkii qoyska wixii ku saabsanaa ayaanu ka hadalnay ahayd. Qodob yaroo ka mida ayaan ka tagno, qodobkii baan horta xaggan hore ka raacin haddii alla yidhaah. Qodobkaas waxa weeyaan, waayo wixii qoyska inaan iswada raacinaa wanaagsanaa, qodobkan unbaa ka dhiman. Waxaa jirta muxuu ahaa xaaskaagu aad qabtid haddii ay maaragtay cid wax yeesho ama ilkaha ka daadiso ama ay nabar ku dhifato ama wax u geysato, ama ay cid xoolo ka amaahato oo ay bixin weydo, ama xaqanasaa kusoo galo wax lagu yeesho, dayn lagu yeesho, waxaa oo dhan adigaa qaba, ninkeeda yaa qaboo bixinaya. Xeerku waa sidaas. Ha hadday xitaa wax maxay ahayd nabar u geysato, ilka ka daadiso, waxaa oo dhan adigaa bixinaya. Waxaanad bixinayno hadday qof kaw ka siisay nafta ka goyso unbuu tolkeed bixinaya oo boqolka bixinaya. Haddaba
Gabadha disho waa 50.
Gabadh hadday disho Iyadoo hadday disho gabadhu
Waa 50. Gabadh hadday gabadh disho waa 50, soo ma?
Dumarku waa 50 yaa la bixiyaa, ragguna waa 100. Marka waxa weeyaan su-aasha waxa weeyaan yacni gabadhaas marka ay cid wax yeesho, ay nabar ku dhifato, eed adigu buuleynaysideed maaragtay bixinaysid, qofkii aad buuleynaysid ee daweynaysid, waxaad u yeedhaysaa tolkeed. Wanka sadqada la yidhaahdo marka la gowracayo la cunayo, yaa tolkeed iyo laba qof oo kaleoo maraga yaa loo yeedhaya oo u joogaya. Markaasaa maxay ahayday aad sidaabaad ku qaadanood ku daweyn. Haddii kale qofkaa ay wax yeeshay hadduu nabarkaa marka dambe u dhinto, adigii dawadeeda qaatayaa boqolkii bixin. Ciisu cid kale ma yaqaan, adaa adu ma bixisay unbaa la odhanayaa buuladeedii. Haa bas bargooyada haddaad kol qaadatay bix yaa lagu odhan. Si aanay taasi u dhicin yaa marag loo yeelaa gabadhiinii dee macnihii qofkaabay wax yeeshay. Waa hadday 100 ku yimaado unbuu tolkeed bixinaya, laakiin adigu waxaad bixinaysaa wax alla wixii kale ay qabto ay samayso. Haddii aad tidhaahdo anu islaantan dee waan qabaa una tolkeed baa dee bixin waxay qabta, haddaad tidhaahdo dee waxaa lagu odhanayaa dee xeerkii baa dee ku qabanaya. Waxaa la leeyahay dee waxaa lagu leeyahay wixii carruur ay dhashay iyo waxay iyadu xoolo leedahay hadday shaqaysato, hadday matalan ganacsi wax ku jirto ama dhaxal ay heshay, lacag badan hayso hesho, xoolaha ayaa leh, adiga iyo carruurteedu unbaa le. Maha waxaa lagu odhan xoolaha waxa qaba nabarkaa waxa qabaya ninkay u dhashay ay u dhaqday. Haddii kalena iska soo baa lagu odhan gabadha. Ha haddaanad bixinayn kharashkeedii iyo waxay dhib geysato, iska soo boqolkeeda unbaad lahayn. Taa qodobkaas waa sidaas, soo ma fahmin? Waxaan xoogaa yar galaynaa iminkana haddaba sidii aad sheegtay adimada, oo waxaan ugu horreysiinaynaa gacmaha. Gacmuhu waa midig iyo bidix. Midigtu waa 15 halaad. Hadday midigtaa wada go'do waa 15 halaad. Hadday xubintaa hore go'do, eeg, waa saddex xubnood: kow, laba, saddex. Kolkaa hadday wada go'do waa 15 halaad, waa midigtaas. Bidixda hadday go'dana waa 16 halaad, hal bay dheerta.
Oo bidixda qiimo badan.
Bidixdaa ka qiimo badan, ayaa ka qaalisa, hal bay dheer tahay. Ya.
Marka
Marka u horeysa waxaa la odhanayaa waxaa la yidhaha waa gaabin iyo gumud. Gacantu may gaabatay un mise way wada go'day baa la leeyahay. Haddii ay wada go'day waa 15-ka halaad. Haddii ay wada gu'inna dee waa 7 halaad ilaa 10 halaad ayaa noqonaysa, ayaa laga bixiyaa. Faruhu waa saddex xubnood. Fartaa xubintaa hadday go'do waa hal, laba hadday go'daan waa haddii kale waa saddex. Laakiin farahana waxaa ugu qaalisan faryarada, afar halaad weeyaan oo way dheertay iyadu. Waayo faryarada hadday go'do qofku waxa ma qabto, waxa ma qaban karayo, gacanta waxa kuma filan farya. Mid kuwa kale hadday go'do waxba la qaban karaa, laakiin saabay iyadu uga qaalisantay. Kolkaa 5 halaad adu macnihi kolkaa 5 halaad, 10 halaad iyo 15 hadday wada go'daan saabaa lagu qiimeeyey iyadu. Bidixdii bay noqotay. Maxay u dheer tahay weeyaan bidixdu? Waxay yidhaahdeen odayadu markay arrintaa kala saarayeen, bidixdu qofku kolkuu dagaalamayo waagaas dee iminka rasaas ma jirine iyo qori laysku ridiyo madaafiice, waxaa jiray waran iyo muxuu ahaa gaashaankii bay haysaa iyadu. Naftaadii bay badbaadinaysaa oo warankii oo dhan wixii leeb lasoo gano, wixii dhagax lasoo gano oo dhan baad iyay u dhigaysaa, naftii daafacaysaa. Laakiin midigtu iyadu dee naftii wax cunsiisaa, laakiin waxna way dishaa dee. Kol wax dilaysa midigta wax ku dili ma kolkaa waa kaas. Waxaa kaloo garabka ay raggu ku qaataan naadhka iyo gorofka. Naadhku waa ka lagu waraabiyo xoolaha, ya qabalna waa la yidhaha, naadhna waa la yidhahdaa. Kolkolna naadh kaloo hilibka lagu gorana wuu jiraa oo lagu cuno. Weysada iyo masalladana bidixdaa buu ku qaataa raggu. Hangoolka iyo jidibkana bidixdaa baa lagu qaataa. Soo garan. Sahayda iyo sufraarkana markuu safrayaan raggu bidixdaa bay ku qaataan. Kolkaa arrimaha ay uga qaalisan tahay bidixdu midigta waa taabaa la yidhi, hawshaa badan ayay haysaa oo waa sidaas. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaa hadhay waa lugihii. Luguhuna waa sidaa oo kaleo, hadduu lug ninka aad wax ka yeeshid ood ka dhaawacdid waa la eegayaa horta. Waxaa la yidhaahdaa gunaad, maroor iyo saafi ayay kala tahay. Haddii lugtii dawee baa horta lagu markaad iska daweysay ninkii yaa la eegayaa. Ma la eegay? Waxaa leeyahay gunaad waa hadday gamuuman tahay oo ay gaaban tahay oo ay dhulka gaadhayn yaa la yidhaahdaa. Maroorna waa hadday dee lugtii qaloocsantay. Saafi hadday tahayna waa sideedii hadday tahay.
Way ku kamaysa.
Haa, ay kamantay daweysantay. Kolkaa baa la odhanayaa dee sarow qaad lugta ku bood, sidaan dhe sidaan dhe, way eegayaan. Marka la eego ay waxba de haddeed ay noqon weydo, yaa dee la magayaa. Haddii ay wada go'do waa 15 halaad. Haddii ay laba xubnood go'aanna waa 10 halaad. Haddii ay xubinta hoose go'dana waa 5 halaad. Faruhuna kolkaa waa sidaa, waa mid bahal weeyaan iyadana. Iyadana sidaas ayaa lagu magay. Magtaas aad bixinaysa kolkaad daweysid ninkii ee la buuleeyo ee daweysid, ee ninkii dee haddeed waan bogsaday yidhaahdo, yaa lagu odhanayaa iska reeb wax la yidhaha buu Ciisuu leeyahay. Reebid wax la yidhaha ayuu leeyahay. Intii aad ku daweysay yaa la qiimeynayo, guddidii baa eegi loo saaro, guddidaa qiimeyn oo odhanaya intaa halaad baa lagu reebayaa, waa la siin, waa la reebay ninkii. Haddii la reebi waayo oo ninkii daweysay inuu iska soco tira iska socdo, hadduu dhinto,
Isagaa la haysta.
Hadduu dhintaba wixii diliba ha dile, ma reebtay berigii, waa ma reebin, bixi boqolkiisi aduu ku saaran yahay. Kolkaa reebaddu goor kasti hadday qof nabar u geysatid oo dhanba way jirtaa, waa la iska reebaa ragga. Ya taana waa taa weeyaan. Indhihii bay noqotay. Haddaad labadaa indhood nin ay wax la yeelo oo indhuhu wax noqdaan, horta dee waa la daweyn, dawadaa wax walba ka horeysa. Waagaa dhakhtarna ma jirin, waa annaga sheegnay, miyi baa la wada joogaa, xooloon baa la dhaqdaa, cidda wax daweysayna de waa cidda geeda wax ku daweysay iyo dee maaragtay cid maaragtay xoole wax ku daweysa.
Markuu bogsado qofkii ayaa la keeni. Ya indhuhu may buuran yihiin mise way burureen ayaa la odhanayaa. Waa la eegi, waa la taaban. Kolka la yidhaha war way buuran yihiin la yidhaha, waa la sugi. Hadday burureen waxay ka dhigan tahay indhaha ma soo baxayaan. Haddii qofku way burureen buu khalaas. Haddii kalena rajaa laga sugayaa oo dawo waa la sugayaa. Markuu maxay ahayday bogsado, ay indhihii hadday bogsadaan dee wax arko, yaa dee kolkaa waa dee wuxuu leeyahay un maaragtay magtii iyo reebidii iyo dawadii buu leeyahay. Haddii maaragtay ay bururaan u indhabeelo, dee waxaa la leeyahay ninkaas wuu nool yahay une oo dhintay baa la leeyahay. Ninkaas nin nool maaha, Qabri unbuuna gelin bay odhan leeyihiin.
Qabrun baanu gelin.
Kolkaa waxaa laga reebi uun boqolkiisii oo dhan baa la bixinaya. Ilaan wuxuu ninka hawshuu qabanayay, reerkiisii wuxuu u tarayay, carruurtiisii, xaaskiisii, sahankii, safarkii, wixii oo dhan buu ka hadhay. Aqal unbuu dhex fadhiyaa. Kolkaa waxaa laga reebayaa 15kii halaad ee axanka iyo maxay yahay laba halaad oo laba oo aaska la yidhaah unbaa laga reebay. 17ka halaad inta kale boqolkiisii baa la bixinaya. Saaba isagana lagaga baxayaa. Maxaa hadhay? Ilkihi. Ilkaha ragga iyo ilkaha dumarka ayaan u kala qaadaynaa say xukunka ugu kala sameeyeen. Weli waxaynu joogno waa miyi, magaalo maaha. Waxtarka ilkuhu leeyihiin dumarka magaalada u leeyihiin iyo dumarka miyiga way kala duwan yihiin. Kolka iyagu xilligii la joogay weyn waxaa laga dhaqaaqaya xeerka loo dhigay dadka. Ilkaha ragga haddii foolasha hore mid lagaa rido waa 5 halaad, haddii labada dhool lagaa ridana waa 10 halaad. Laba mici iyo labada dhool labada ku xiga haddii lagaa ridana kiiba magtiisu waa 2 halaad iyo badh. Gowsaha ragga midkiiba waa 3 halaad. Ya kolka ilkaha xeerkoodu waa sidaas. Raggii waxa waa 3 halaad gowsaha haddii aad gowsa ka ritid, saa halkaa ugu wada qoran yahay oo dhan. Kolkaa dee wada tafaasiil kullu wada sheegi kari mayna, buugga ka qoran yihiin oon ka helaynaa. Odayadiina dee way nool yihiin oo way hayaan iyaguna haddii alla yidhaah. Raggii ilkahoodii waa sidaa. Marka waxa weeyaan goor kasti waxaan meeshaan ku qoray oon odayada ka qoray, geela haddii la waayo waxaa lagu bedelaa ido, riyo laguma bedela ido. Hashiiba waa 12 halaad. Ya kolka xaggan shantii halaad waa 60 laxaad, 10kii halaadna waa 120 halaad. Waa kaas, sidaasay u xisaabiyaan. Haweenkii bay noqotay. Haweenka iyaga ilkahooda waxa ugu mag badan gowsaha. Ya gows kasta oo ay leeyihiin waa 5 halaad ama waa 60 laxaad. Foolasha ragga iyo gowsaha dumarka ayaa isku mid ah. Soomaad garan? Haweenka ilkahooda hore iyo gowsaha ragga ayaa isku mid ah. Waxaa sidaa loo yeelay haweenku howlaha ay qabanayaan oo dhan gowsaha ayay gargaarsadaan, ay ku qabtaan. Sida maydhax ayay gowsaha ku jilciyaan, kabad hadday samaynayaan gowsaha ayay xadhigga ku qaniinaan oo ay ku jiidaan, xadhig hadday soo hayaan gowsaha ayay ku qaniinaan. Soomaad garan? Oo ilkahaasu dumarka hawsha oo dhan iyay u qabtaan iyo howlo kaloo kasii badan. Sidaasaa ay gowsaha dumarku kuwa ragga uga qaalisan yihiin ee uga badan yihiin. Waa 5 halaad haddii gows islaanta ka ritid amba gabadh. Waayo waxaa la leeyahay dee hawshii maxay ku qaban, gabadhii way goosa beeshay baa la leeyahay, soo ma?
Guri ku dhis.
Haa, sidaa weeyaan taasu. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan kaloon u galaynaa iminkana ninka maaragtay wax walba way dhacaan, dunyada way ka dhacayso, dagaal baa dhacayo, dadku raggu isdilayay. Bini aadankana dembi kasta uu ka dhacaa. Tusaale ahaan haddii nin xiniyaha la gooyo maxaa umaga ayaa la yidhi. Ya ninkaasina waxaa la yidhi waa 50 halaad magtiisu, waayo wuxuu dhalaya ma jiro, laakiin wuu dee shaqaysanaya oo reerkii wuu adeegayaa oo carruurtii wuu qabanaya, wuxuu reerkii wuu safrayaa, wuu sahan tegayaa, wuu ceel tegayaa, soo ma?
Shaqo badan buu qabay.
Shaqo badan uu qabanaya, xooggiisa uu qabaa, laakiin dhalmadii baa ka tagtay. Ninkaasu waa 50 halaad oo saafi ayaa la bixinayaa. Waxaa hadhay oon ku xijisiinaynaa dee naasaha haweenka.
Hadduu nin naagtiisa candha gooyo ama naas uu ka gooyo ama labada uu ka gooyo, maxaa u dhigan oo xeera baa la yidhi. Magta haweenka barhkeed yuu bixinayaa, la bixinayaa waa 25 halaad ha ayaa la bixin. Ninkaa weliba dee foolxumo ayaa raacdo, hadduu xaaskiisii tahay, hadduu tu kale dee uu maaragtay godobtaa ka galaba, waxaa la leeyahay ninkaasu waa candhago baa la yidhaahdaa, magac xun baa dee raaca. Ninka gabadh siiyana dee waa takhsiir, 12 halaad baa laga qaadaya. Nin baa beri oday candhagoo lo odhan jiray ya oo islaan candhada gooy ayaa wiilkiisii u dhalay ayaa gabadh doonay. Markaasaa loo diiday oo la yidhi ina candhagoo weeyaanoo gabadha la siin maayo. Soo maad garan? Dee ninkii uu baanay wuxuu yidhi, imaqla tolkayow buu yidhi, nin aabbaha yaqaani dee gabadh isiin maayo, laakiin nin aniga yaqaani gabadh ii diidi maayo buu yidhi. Dembiga aabbahay galay macnihii hadduu isagu candhagoo ahaa, anu mayhidi, anu ina candhagoo baan ahay, hebel baan aho, ninkaa dee la yaqaan baan ahay, gabadha dee ha lay siiyo buu yidhi. Waa la fadhiistay, waxaa la yidhi aarwaarutii baa la yidhi, ninku dembiga aabbihii loo qaban maayo, siiya gabadha. Sidii baa lagu siiyey oo yacni magacii aabbihii baa galaafan gaadhay ninkaa. Soo maad garan? Waxa odayga gabadha ugu diidayana wax kale ma ahayne, naanis xumadaa maaragtay uu sito ninkaa odayga ah ya weeyaan. Intaa waxaan raacinaynaa labo dhidiga. Labo dhidig soo maa? Labo dhidigana maxaa lagu magi baa la yidhi. Dee waxa lagu magayaa bay yidhaahdeen, kow waa dhanku u badan yahay. Hadduu dhanka ragga u badan yahuu ragga la shaqaysto oo dee ceelka la shubo oo xoolaha la raaco, magta ragga unbaa laga bixin. Hadduu dumar u badan yahay ya dumarka uu dee raacraacana, magtii dumarka iyaa la siin ya.
Oo guriga la joogjoogo, ayaa la siinaya.
Hadduu dee maaragtay uu rag iyo dumar hadduu u dhexeeyana, uu labadaba maaragtay ku jira ya, waxaa la odhanayaa badh baa la bixinaya, badh baa la siinaya, badh baa laga bixinaya ya, oo yacni magtii raggana lagama bixinaya, tii dumarkana laga bixinaya, tuu udhexaysaa laga bixinaya. Taasina waa taas oo sina sidaas yaa dee yaa loo magaa. Qaybaha jidhka ka mid ah yaa intaama ku joojinaynaa, laakiin waxaan galaynaa sheeko yaroo kaloo ku saabsan garihii gar la qaaday oo ku saabsan maaragtay goor kasta waxaan soo sheegnaa hal iyo awr iyo waxaa qiimahoodii, soomaad garan? Beri baa waxa dhacday, kolka waxaan galaynaa awrka qiimihiisa iyo bal sida uu yahay baa gar la isku qaatay oo rag dhex martay yaan xoogaa ka sheekaynaynaa. Beri baa waxaa dhacday dhalinyaro geel la wada jooga ayuu awrgeeli ku qooqay. Awrku il buu lahaa, il keliya ayuu lahaa, laakiin il keliya hala ishaabu dee ku socdaa, dee reerka dee ugu dhaamiyaa oo loogu safraayoo reerku ku guuraa. Deedna inan yar baa dee xanaaqo, war awrkan xune ul qaado, ushii buu la dhacay awrkii, ishii keliya hadha buu kala helay, awrkii uu il beelay. Reerkii awrkaa lahaa dee waxba uma taraya awrkii. Dee ragga awrka lahaa baa yidhi dee magtii awrkana siiya, awrkani dhimasho kama sokeeye. Waa la baanay dee reer kuwii adhi kuwii maxay ahayd lagu baanayay ayaa waxaa aabba u noqday nin oday ahaayoo la odhan jiray, odaydii Seelacna ka mid ahaayoo baanaaya oo la odhan jiray Hiilgoonaal baa la odhan jiray. Nin bale ayuu ahaayo aad u yaqaana xeerka. Ninkii baa yidhi yarku usha awrka ilun buu ka riday, isha magteedii baa la leeyahay, wax kalena laguma la annaga. Ya ninka hadalyaqaankee dee baanaaga ah, ragga waad aragtay maa garyaqaanka dadka u dooda, hadda waddadii kugu ridaya, waddaduu ku riday, saddexdii buu ogolaysiiyey, laakiin way u cuntami weyday.
Laguma soo degdego.
Kolkaa shirkiina waa lagu kala kaco, saddexdaa baan ogolahay buu yidhi. Nimankii awrka lahaa oday dee iyagana oday u ahaayoo baana ah oo isaguna aada baanaha u yaqaanay oo la odhan jiray muxuu ahaa Gahayr Ashkar Gahayr Ashkir wuxuu ahaa baa la yidhi oday dee gartana yaqaana, laakiin nin weyn oo xoog weyn iyuu ahaayo, codkiisana aad yaabaysid. Garti wuxuu kaga daray xoogga iyo cod iyuu kaga daray Iyo codkarnimada wuxuu kaga daray codka xoogga iyo xooggiisa.
Iyo codkarnimada.
Waxaa la yidhi beri baa isagoo reerka saa u fadhiya ayuu ay halkaa soo maro, weel halkaa yaallo aygii afka la galay. Markaasuu war aygu hey war ayga wid unbuu yidhi, aygii widkiiba ku dhintay. Wuu cod weynaa baa la yidhi. Sheeko kalaa waxaa jirto, waagii isticmaalka Faransiisku Jabuuti yimid ayaa dee gaalku kolkuu yimidaa dee odayadu waa la isku qayshay, dee gaal baa yimid oo waxan baa jiro baa la yidhi, dee Ciisihii baa dee afarta gees looga yeedhay. Odayadii looga yeedhay buu ku jiray dee Maarmaar buu kolkaa fadhiyaa odaygu. Uu tegay dee odaygaa Gahayr, sheekadiisa aan yar galayna takale waan soo noqonaya. Deedna odaygaa Gahayr buu xooggiisii ka yaabay gaalkii. Mar baa waa la wada hadlayaa la yidhi oo waxaa la geeyey Ubukh. Gaalkii baa ku dhegay. Sababtuu ugu dhegay ma taqaanaa? Odayga xooggiisii buu ka yaabay. Ninkaas waa ninka hal nirig halkaa joogta iyo intuu hoos galay gacanta bidixda sidaa ugu qaaday, dhulka ka gooyey, saa u dhigay. Markaasuu gaalkii yaabay. Waxay doonaan inay qaadaanoo dhiiggiisii wax baadhaanay dhulkii Faransiiska geeyaan. Waa la diiday dee. Ciisihii baa kolkaa dagaalamay, keena ninka imikadaa. Saa baa lagu soo celiyuu ku yimid. Ninkaa Gahayr looga dhihin jiray ayay dee u tageen qoladii awrka lahayd, aabbuu ahaa. Markaasaa laga yidhi odagii heel yaa raggii u baano, wuxuu yidhi awrka waxaan qabaa uun ishaa keliya magteedii oo saddex halaada. Odagaana Hilgolaana Goonaala la yidhaho il buu lahaa. Markaasuu yidhi laba nin oo socotoo tagaysay Saylac ayuu ka yidhi, Saylac markaad tagtiin Hilgoonaala u tago, maxaa ku tidhaahdeen? Gahayr baana soo faray. Muxuuna soo faray? Labadaa ninaan kuu soo diray hadday ku dilaan, ma boqolkaagii oo dhan baa layga qaadi mise waxaa la odhan uu il aayo 15 halaad ka reeba, intaa ku dhaha buu yidhi. Markaasuu odagii Hil uu qoslay, uu gartay Gahayr wuxuu u jeedo ayuu fahmay, ma garanaysaa? Aduu uu fahmo, markaasuu qoslo, markaasuu yidhi war habraha waan dariiqan ku ridee, waad iga soo gaadhee, waxaad yeeshaa iga soo doono magti awrkii, waa magtiisii waan bixinayaa, awrkiina ii keen, waan qalanayaa. 12kii halaad, 12kii laxaad ayuu isagoo iyagoo is arkin ayuu kii iyuu Hil ogolaaday 12kii laxaad. Ka war.
Halkeedii.
Haa.
Waa rag isgaranayay.
Waa rag isgaranayo.
Rag isgaranayo.
Haa, nimanka hadday ku dilaan ma boqolkaagii oo dhan baa layga qaadi mise 15 halaad ka reeba uu ilaa aaya baa la odhan? Intaa unii weydiiye. Uu qoslo markaa buu yidhi war waad u garatee, waan bixinaynaa awrka magtiisa. Sidii buu ku bixiyey, ma garanaysaa? Kolkaa dee awrkaasu intaa baana iyo hadal galaya qiimaha uu leeyahay yaa cajiiba, soo maa?
Yaa
Waagaas waayadaa dee miyiga la joogay, horta gabayo badanna waa ka laga tiriyey awrku faa'iidada uu leeyahay. Ninkii gabayaaga ahaa ee la odhan jiray Aflo, Allah yarxama, yaa wuxuu yidhi magaalada Hargeysa iyo Jigjiga moodka waxa keenay ee adari maarsay ka dhigay muranku waa beene, waa muruq addoonlow ratiga madaxa waaweyne buu yidhi. Inta dhulkan baabuur iyo waxba jirin, safarka dee magaalooyinkan adari iyagu kule waxa maarsay ka dhigay camiray ya
Waa geel.
Waa geel buu ku leeyahay. Waana runtii, magaalooyinka oo dhan awr baa lagu dhisay. Magaalooyinka arkaysa oo dhan wax alla waxaa la cunaya iyo waxaa la dhoofinaya oo dhan awr baa qaadi jiray.
Waa Waqtiga weyn.
Reerka miyiga jooga ee maxaa yahay reer baadiyo ahoo awr lahayni dee reer ma dhaqaaqi karo. Haddii la guuray muxuu ku guuri? Hadduu la safray muxuu ku safray? Haddii dhaan dheer la tagay muxuu ku tagay? Awrku qiimaha ayuu leeyaho. Waxaa kaloo jirtay ninkii odayga ahaa ee Allahu naxariistee Sheekh Muuse Rijaal ay yidhaahdeen Ciisiyo ay shaca ku aasay oo ay shaca degan, yaa nin sheekho dee weyn oo dadkana wax baray oo dee awliyaa u ahaa. Ninkaasaa dee beri waxaa la yidhi muxuu ahaa siyaarada iyo Ciisuu keeni jireen sanadkii mar yaa la iman jiray, halkaas siyaaro weyn baa lagu qaban jiray. Xoolaha dee wanankaa la keeni jiray, wanan badan, xoolo badan baa la keeni jiray. Sheekhu markaa xoolahaas samafal buu ku samayn jiray. Markaasuu xoolaha maalinta siyaarada la isugu yimaaday sidaa loo joogo ayuu wuxuu odhan jiray, isku soo urur odhan jiray, Ciisow soo urura, ma la soo ururay? Kolkaa buu odhanaya, aar agoon awrla ayaa og miyigiyaa ku og, agoon awrla ayaa og. Wuxuu wareysanayaa baadiyaha agoon awr lahayn. Markaasaa loo odhanaya annagaa og agoontii ilmo hebel ee caynka ahayd way awr laada. Awr baa lasoo iibgeyn jiray.
Kolkaa buu odhan jiray, haya, 12-kaa sameenood awr iibayaa haya, halkan buu yaallaa, ka eega awr wanaagsan oo caafimaad qabaa loo eegi. Markaasaa dee 12 halaad la siin, awrkaabaa halkaa la dhigi. Raggii u joogay ayaa sheegoo yidhi maalintaas horta agoonta oo dhan iyo awrta u iibin jiray. Qiimaha awrku leeyahay ma arki, agoon buuna ka bilaabaya. Kuwa markuu u iibiye agoon awr la alla waayo, intii halkaa ay xasuusan weyday dee uu u iibsho, ayuu haddee dadka kale caydha ah iyo dadka kale baahan iyo ayuu wax siin jiray. Wuxuu kaluu ku xujisiin jiray, yidhaahdeen, allahuma salli calaa Maxamed. War ninkii u joogay wuxuu yidhi, waxaan ogaa buu yidhi, isagoo yidhi, war wax cadow haysto yaa og, wax gaal haysto. Amxaaro dadka Ciisuhu xadhigga way nacaan, Soomaalida oo dhan way nacdaa xadhigga, soo ma in la xidho dadka. Kolkaa buu yidhi, cid gaal haystoo xidhan yaa og? Kolkaasaa la yidhi, annagaa og, ninkii hebel hebel waa ka gaal shira ku jira Dirna baa la yidhi. Markaasaa la yidhi, maxaa loo haystay? Lacag intaa iyo intaaya. Markaasaa la yidhi, xoolaha iibiya, hebel iyo hebel aw haa, lacagtaa qaada, beri tareenka raaca, taga, soo fura ninkii hebel keena. Way tageene soo fureen, waa la keenaa la yidhi. Inta kale xertiisa ahee meeshaa joogtana ee maaragtay qur-aanka baratay ama dadka wax baraya ama meeshaa joogtay maaragtay dee wax ku filanna wuu u dhisi jiray baa la yidhi, wax haysanna wuu isku dhisi jiro, saasuu dee u shaqayn jiray. Qiimahaas ayuu dee awrkuna iyuu lahaa dee. Kolkaa waxaad ka garanaysaa yacni gabayadaa la tiriyey iyo
Iyo sheekooyinka
Sheekh Muuse, haa, iyo sidaa maaragtay Sheekh Muuse maaragtay uu bixin jiray ayaad ka garanaysaa qiimaha markaa uu lahaa maxay ahayd awrku. Dee ilaa maalmahan ba adigii soo akrinaya buugga, waxaad is leedahay dee waxaabaan haa, inkastoon gabagabadii joogno iminka, maxaad odhan lahaydoo?
Qodobada ugu waaweyn aad ka hadlaysa waxaa xubinta taranka ama naaska ee naasaha dumarka. Xiniyaha ragga muxuu xeerku siiyey?
Xiniyaha haddii la gooyana oo de ninka haddee waxba dee ma dhalayo, waa 50 halaad anaga soo sheegnay, isaguna waa boqolkiisii oo bara yaa la bixinaya isagana. Ha, marka waxaa kaloo jirta wax quursi la yidhaha baa jira, oo qofka yacni dadku dad baa quursado oo waan dadka ka faana dhagalayda xeerka quursiga u dhigayna, dee waan qab weynahay iyo waan laan dheerahay iyo waan hebel lama fadhiisan karo oo lama sheekaysan karo iyo waxaasu dee kuma jirto. Haddii ay dhacdana dee waa 12 halaad oo taksiira qodobkii Haa, yaa lagu taksiiraya ninka yidhaahdo Haa, haddii ninka yidhaahdo nin quursada ama reer quursada waa 12 halaad.
12 halaad. Iyo sida quursiga.
Qodobkii ahaabaa qabanaya, Ciise waa wala Ciise oo nina nin caara ma dheera, waa tii la yidhi, taasaa qabanayso u xeera.
Aha, mahmaahyadii dabaqabatinka xeerka ahaa.
Waka ninka muxuu ahaa, ninkii gabiyana waa kii lahaa, xeerkii awowgay hadduu xerada ii yaallo, xamdi mahad Allahayow haddaanu xoogba soconayn, xoog iyo yaraysi iyo waxaas bal hadduuna soconayn waa xamdi Alla weeyaan, ayaa maaragtay ayuu isna leeyahay. Waxaa kaloo jirta muxuu ahaa xeerka muxuu ahaa ninka maaragtay garta marka la qaadayo odayadu odayo waxaa jirta dee muxuu ahaa wax walba xeerkii baa loo dhigay. Haddii ciyaarta gocosta maalin toddobaad hore mar hore aniga ka sheekeennay ma aan dul marnay ma gocostaa marka la ciyaarayo ee laisku yimaado dee waa lagu cawirmi karaa, waxbaa lagu noqon karaa, soo maha? Qofkii gocostaa wax ku noqdana maxaa xeera oo u yaalla? Marka u horeysaba kolka laisku yimaado waa laba kooxood waxaa loo ciyaaraya, aaboon iyo aabboole iyo agoon. Ninka kubadda gacanta ku haya duqeynaya u horeeya, yaa eliya oof bala, macnaheedu waa maxay?
Yaan dee taan lahayn oo meesha.
Haa, dee ninka hadhow mag doondoonayo iska fadhi weeyaan macnaheed. Ninka halkaa wax ku noqda male mag weeyaan macnuhu.
Waa kan la yaa ilmi oo fala.
Waa kaas.
Hadalkii dhiibay.
Haa.
Ninna waa la odhanaya.
Ninna waa la odhanayaa.
Ciyaarta la gelaya.
Markaas kubadda cirka loo tuuraya, waa la gelayaa. Hadduu dee nin wax ku noqdo amba ciyaarta isku jiidhaan ay ku dhaawacmaan, waxa qoba waxaa la odhanaya waxaa lagu kala baxayaa xeerkii ahaa ninba boogtii hadhaydo yaa lagu kala tagay. Qodobkaa yaalla oo waa qodob ninba boogtii hadhaydo yaa la odhanayaa. Nin walba boogtiisuu dhayanayaa, dee wuu ka tagay.
Saasaa lagu kala tegay.
Laakiin Dad dee aan kubad ciyaarayn oo dee kolkol ordaya ama kaftamaya baa iska jiro oo dee wax walba ay dhacaan. Hadday laba qof oo ordaysa halkaasi midna xaggaa ka soo bax, midna xaggaa isjiidhaan, madaxa la isku dhifto, midna dhakaa ku dhaco, midna dhakaa ku dhaco, ay mid ilkuhu daataan, midna uu dhaawacmo, maxaa dee lagu kala bixi? Taas iyadu way ka duwan tahay taniyo. Waxaa la odhanayaa ninkii ilkuhu ka daateenna ha la mago, waa la daweyn. Ninkii dhaawacmayna waa la daweyn. Ninkan ilkaha ka daatay kii kale reerkoodii baa daweyn oo ilkihii bixin. Kan dakhramayna ninka ilkuhu ka daateen reerkoodii ayaa bixin oo daweyn. Iyadana sidaas iyaa lagu kala baxaa oo ay ku dhammaataa. Waxaa jirta haddana ragga maaragtay dee garyaqaanka ee garta qaada ya kolka dee waxaa jira rag caan ah, Dalaca Ganiyo, Gabooba Sangi iyo allahuma salli calaa Maxamed, Aadan Cigaal iyo Aadan Rooble, ina Rooble Taame iyo rag badan oo caan ku noqday ayaa jiray oo garaha qaadi jiray. Ragga sidaa oo kale markay gaboobaan ee laga maarmi waayo, uu oday noqdo, dee haddeed ma socon karayo. Kolka wuxuu yahay sade iska lugeynaya oo meeshuu doon u tagayaa. Geedkii heblaayaa lagaaga baahan yahay, caynkaabaa jirta, hawl baa jirta, wuu tagayaa. Laakiin kolkuu gaboobo ma tagi karaya, reerkiisuu iska jiifa ama jiifaa baa la yidhaha. Odaygii hebel waa jiifaa baa la yidhaha. Waxaana kaloo la yidhaahdaa waxa weeyaan waa magac kalena waa u sheegaano, waa nin cibaarooyin badan hayo, dhalinyarada u tagto oo waxbay ka bartaan, waxbay weydiiyaan, halkiisaa loogu tagaa.
Waayo aragnimada laga soo kororsa.
Ha, laakiin garta marka la qaadayo dee odayadaas lagama maarmo haddana. Laakiin jiifaaga goor kasti looma taga, lamana soo hantaaqo. Afar qodob unbaa loola tagaa ninkaa jiifaaga. Afartaas maxay kala tahay? Way naga murugtay, waan isku mari weynay, nala maaroodi, uu kugu martay. Afartaas unbaa loola tagaa. Waxaa la yidhi way naga murugtay, waxay ka dhigan tahay gartii aan qaadaynay ama arrinkii aan wadnay waan ya waxaan ku goyno iyo wax qodob ah ba waan u weynay. Kolkaa waxa weeyaan dee way naga murugtay, waan isku mari weynay arrintii dee dhankaasana, annaguna saan baan nidhi, annaguna saan baan isku mari weynay. Nala maaroodi waxay ka dhigan tahay arrinkii iyo gartii naloo diray meel bay ka maroortaa, dhinacyo badanna waan u rognay, waan se sixi weynay, nala eeg ayaa la yidhi. Uu kugu martay, raggii garta loo wada loo qaadayay baa odhanaya arrinkaa odaygii hebel oo la ii geeye maahine kabtay ma yeelan, ha la ii geeyo garteeda, hebel ha la iigu geeyo. Kolkaa waxaa la yidhi ninkii hebel uu kugu martay, ilaa bilaa hebelna loo geeye maahe. Haa, gartii dee kolkaabaa loola tagay, halkiisaa loola tagay, halkaabuu dee garta ku qaadi, uu dee ku dhegaysan uu ku goyn.
Daawadayaal, waxaan filayaa intaasi ayaynu toddobaadkan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeena Xeer Ciise. Toddobaadka dambe ayaynu insha Allahu tacaala mar kale kulmi doonaa haddii Allaha awoodda low nafta inoo daayo. Waa filim qaadistii Aadan Axmed Aadan, farsamada injineer Suldaan. Waxaana barnaamijka idinla socodsiinaya anigoo Sakariya Sudeesiya. Waxaana sidoo kale buugga inala falanqeynayay qoraaga buugga Xeer Ciise, Cabdalla Xaaji Cusmaan Ceeleeye. Cabdilqaadir Indhe iyo guddoomiyaha telefishinka Cabdirashiid Caataye ayaan aad ugu mahad celinaynaa, iyo weliba shirkadda maalgelisay barnaamijkan ee Air Jabuuti. Tan iyo intaan barnaamijkan barnaamijka xiga kulmi doono, dhammaanta iyo dhammaantiin waxaan kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.